Horta dee yaaba ma jiro, iminka way iska yaab dhamaysatay moogta. Anuu dadka iminka yaaba yaaba anigu ma yihi. Anugu waxaan garanayay inay waxan iyo wax ka darani soo socdaan. Maalintii ugu horreyseen idinku yidhi warkani waa horjoogihii jawaabta buurta Gacan Libaax, mas-uuliyad ma qaadi karo ummadda reer Somaliland. Wedinkii la yaabi jiray, iminkana ereygii jawaabta buurta Gacan Libaax baan idin arkay idinkoo isu wada adeegsanaya madax iyo mij. Idaacaddii Baalmashaagto midda idinku horeysa ee idinku faylasoofsan inay tahay horta ma laysla qaatay, walaalayaal? Okay, taasi waa taa. Waxaa kaloo la yaabay anigu, mataqaanaa, labadii oday ee magaranaysa ee waddanka loo doortay. Anigu horta Ciro isaga lamaba yaabo oo dee lamaba yaabo, laakiin ninka la yidhaha hebelka Aw Cabdi ama Abu Khaliifa oo madaxweyne ku-xigeenka ayaan isna saaka la yaabay. Wuxuu ku leeyahay gobolka Awdal wixii ka dhacay waa lala xisaabtami doonaa ciddii geysay. In Aw Cabdow yaa lala xisaabtamaa? Dadkii la doortay miyaana idinka ahayn? War kuwii la doortay horta miyaana Ciriya Abu Khaliifa ahayn? Cirana wuxuu taagan yahay sidaa waa la yeeli karayay oo waa laga baaqsan karayay. Dadkani waxay isu haystaan inay cid kale meesha ka mas-uul tahay. Yaa baasay la hadlayaa? Ciddan ay ku halaynayeen hawsha ayay ahayd. Miyaan iyaga la dooran? Kuwii loo dareeray ee lalahaa codad badan baa lagu doortay miyaanay labadooda ahayn? Yaa nimanka maxarkooda la doortay miyaan iyaga la dooran? Show nimankani maba haystaan inay mas-uuliyaddu saaran tahay. Kan Abu Khaliifo la yidhaahdaana inta gobolkiisii waxaasoo dhami ka dhacayaan ee muranka iyo isjiidjiidka iyo marahaa mara mayado ay ka dhacaysay, halkeebu ku maqnaa? Ingiriiskaabuu iska fadhiyaaba lagu leeya oo dudmo siyaasadeed baabuu iskaga maqnaa. Caddo Gude dee ka daba dir isagana Ciroy, Caddo Gude ka daba dir, ila waa kii baasaboor Ingiriisana aad u samaysay ee uu ku dhoofdhoofe ee halkaa maxaa dhahday marmarayay baryo dhoweyda. Haddaba isweydiintu waxay tahay oo annagu aanu leenahay, haddaad Caddo Gudow cid qabanayso, maydkan aad sidatay ee aad xambaarsanaydeen ee dalkii ku rogteen ee dagaalku bari kasoo bilaabay maanta nuqdadii u dambeysay ee galbeed ah marayo ee ummaddii Somaliland kala wadageeyey, sixirkan maryaha loo xidhay ummadda ka qabo. Adigaa xambaarsanaan jiray, adiga ayaa sidan jiray, idinka ayaa ka mas-uula wixii dhacaya. Caddo Gudow kow baad ka tahay, ama adiga ayaa ka mas-uula, ama Daarood cagaha ka leefleef, ama maxaan dhahdaye ku faraxsanow dhowr kun oo dollar oo mushahara in lagaaga qoray cashuurta dadkaasi xabadda lala dhacayo ee dhiigoodii aad qurqurinayso. Eyo ay ku dhalay Caddo Guduhu waayo kii dalkii rogay soo maaha? Yaa arxabad la dhaca reer Awdalow nagu soo daynina, waa fidme, waa fidmo. Nimanka dalkii gubay waa labadaa isdaba gaangaambinaya iyo wax lamid ah. Waxaasaa waxaan ku ihi dalkii taladiisu gacanta u gashay. Caddo Guda ma odaybaa? Oday maaha, waa siyaasi maaha. Anigu suldaan waxaan u aqaanaa, maxaan dhahday, ninka edeb leh ee ka shaqeeya danaha ummaddiisa. Waa siyaasi danaysta ah oo aan dal iyo dad iyo duunyo midna aan dan ka lahayn. Mushaharka loo qoray xaaraanta ah ayuu siistay dalkoo dhan, intaasuu siistay. Hay, haddaba anagu waxaanu leenahay, waanu leenahay, oonu cod dheer ku leenahay, war haddaad cid qabanayso oo aad cid wax u sheegi karayso, meydkii bilaa lafaha ahaa ee aad sidatay ee ummadda Somaliland lagu sixray ee maluuqan ee maryo cadcad loo xidho ummadda ka qabo. Alla ku qabay adiga isagaba, alla idin qabaye, alla idin qabay adiga iyo isagaba, ummadda ka qabta. Kaas bari buu kaga soo bilaabay dabku dalka geliyey, galbeed yuu noo dhaafiyey, annagana waabuu nooga horreysiiyey dee. Reer Borama malaa maantun bay ku bilaabantay. Annaga intaa uu Cirri xilka joogayba carruurtayada labalabaan u aasanaynay tallaagadaa ugu jireen. Ahey, intuu naga maraya dhowr boqol way tahaan ku idhi. Uu siyaabo kala duwan u khaarajiyey. Raaxan ummadda ka qabsada. Dadkana waxaanu ku leenahay magaalooyinka kale ku nool, ha u malaynina inuu xariifkani intaa ku egaanayo. Cid kasta wuu usoo socdaa ninkani, meelba laga maamulaa kale. Ummadda reer Somaliland soo dabargoomiyaa lagu yidhi, ma garanayno. Waxaan arkayay qolyo reer bari oo iyaguna mudaharaadaya, ama qoladii Habar Jeclo iyaguna mudaharaadaysa oo ciidamadooda u mudaharaadaya lagu soo guray galbeed. Idinkuna waad saxantihiin walaalo. War dadka u celi ciidamadooda, inamadooda yaryara dhibooga ee tababar aan lahayn u celi adeero. Meesha waad ogta waddaha laqmareene.
Waddo halaq mareen inaad ka dhigto dhinac walba laga soo gelayo. Waad ogtay carruurtayan yaa la laynina, u celi reerihii lahaa, u celi reerihii lahaa. Inamada yaryara dhiboogana waxa leeyahay, waar iska soo lugeeya, iska soo lugeeya, waddadaa iska soo mara, soo mara waddadaas, halkaa ka soo baxa. Maxaa idiin dhigaya xabadda? Yaad u dagaalamaysaan? Ma dowlad baa jirta? Guryihiinnii ku soo noqda, guryihiinnii ku soo noqda oo halkaa ka soo lugeeya. Innagaa idin noolyihiinoo baabuurta idin saarayne. Maxaa idinku dhacay? Subxaanaka yaa cadiim. War masiibadan ummadda ha ka qabsado. Hadduu wax qabanayo Caddagude, munaafiqa munaafiqu dhalay ee munaafiqa ee helunaarka ahi, hadduu wax qabanayo sixirkan uu watay ee sunta ah ee uu 1000-ka dollar ee mushaharkaa ugu habranayo iimaanka laga qaad, ummadda ha ka qabto.